Kulan ballaaran ay soo qabanqaabiyeen maamulka dowladda hoose ee magaalada Boorama ayaa maanta lagu qabtay xarunta xanuuninta ee magaalada Boorama. Kulankaasi oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta afarta xaafad ay ka kooban tahay magaalada Boorama. Kulankani oo ah mid ay dowladda hoose u qorshaysay inuu qabsoomo 6dii biloodba mar, kaasi oo la iskugu xog waramayo waxqabadeedkii sanadkii tegay iyo waxqabadeedka sanadka, kaasi oo intiisa badan ay uga hadlayeen mid ay ku horumarinayaan wadooyinka magaalada Boorama. Ayaa shacab weynaha ku dhaqan magaalada Boorama kaalin lixaad leh ka qaateen kulankaasi. Ugu horeyntii waxaa ka hadlay xogayaha dowladda hoose Maxamed Cabdi Xaashi Xamari, wuxuuna uga mahad celiyey ka qaybgalayaashii horumarinta dhinaca wadooyinka, wuxuuna baaq u diray cid weliba oo ku dhaqan gudaha magaalada Boorame iyo gobolka Awdal inay halkaasi kasii wadaan horumarka.
Adeeg hufan oo aan maalin kasta bixinno, oo ay nadaafad ka mid tahay, oo ay howlgallada nabadgelyo ee magaalada ka mid tahay, oo ay ka mid tahay ilaalinta xuduudaha maaragta jagooyinka iyo maaragta beerihiinaba. Mar labaad bay haddana idinku soo noqotaa, oo waxay idinku soo noqotaa horumar, waxqabad bay idinku soo noqotaa. Wixii adeeggaa ka soo hara iyo mishaarka shaqaalaha idiin adeegaya waxaanu haddana ku bixinnaa horumar.
Sidoo kale isaguna waxaa ka hadlay Injineer Maxamed Xasan Cumar Gende.
Haddii aan idiin sheego mashaariicda iminka bilaabmasa ee sanadkan 2012-ka ee JPLG-ga, waxaa ka mid ah halkan aynu iminka ku kulannay ee city centerka la idhaahdo, garoonkan in garoon casriga laga dhigo. Waa mashaariicda iminka sanadkan 2012-ka la qabanayo. Waxa kale oo ka mid ah mashruuc isaguna ah garoonka kubadda cagta ee Biroole oo aynu magaca ka bedeli doono marka uu dhismo haddii.
Intuuna soo gunaanadin ayaa su-aalo lagu weydiinayay mas-uuliyiintii kasoo qayb galay kulankaasi lagu gorfeynayay horumarinta waxa ay ka kooban tahay Boorama. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Boorame Cabdiraxmaan Shidabile, waxa uuna uga mahadnaqay dadweynihii kasoo qayb galay madashaasi.
Waa Ilaahay mahadii, sanadkan oo ka bilaabmaya bishan 20-keeda, January 25-keeda, oo inta badan hay-aduhu ay galaan waqti fasaxa, marka imka laga soo noqdo waxay noo bilaabmi doonaa garoonkan baa ugu horeynaya.
Nisteexa Yuusuf Aadan, cadceed.com, magaalada Boorama.